Ilhaan Cumar oo ka digtay qorshe xasaasi ah oo Trump uu ku damacsan yahay inuu ku tarxiilo guud ahaan dadka soo galootiga. Ilhaan Cumar oo laga soo doorto gobolka Minnesota ayaa wacad ku martay inay ka hor imaan doonto qorshayaasha Trump uu ku doonayo inuu dadka soo galootiga ee Soomaalidu ay ka midka yihiin inuu ku tarxiilo. Waxa ay sheegtay inay la dagaali doonto qorshaha Trump ee uu ku doonayo inuu fuliyo marka uu xilka la wareego. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka ayaa qoraal ay soo dhigtay boggeeda Facebook tallaabada Trump ku tilmaantay shisheeye nacayb iyo mid naxariis darro ah, islamarkaana aan Ameerikaanka lagu ogeyn. "Waxa aan la dagaalami doonaa tallaabo kasta oo jidka kusoo jirto," ayay tidhi. Hadalkeeda ayaa kusoo beegmaya xilli madaxweynaha la doortay ee waddanka Mareykanka Trump uu bartiisa bulshada ku xaqiijiyey inuu qorsheynayo inuu isticmaalo militariga Mareykanka si uu u fuliyo musaafurinta dadka sharci la'aanta kusoo galay gudaha Mareykanka. Isniintii ayuu bartiisa Social Truth waxa uu ku daabacay jawaab iyo faallooyin muxaafidka in Trump uu ku dhawaaqi doono xaalad deg deg ah oo qoran oo uu isticmaali doono hantida militariga siduu u hogaaminayo barnaamijka musaafurinta ballaaran, isagoo uu ku sheegay arrinkaasi mid dhaqangelayo. Xilligii ololaha doorashada ee Trump waxa uu si isdabajooga u ballanqaaday inuu daaburi doono ilaalada qaranka si ay u caawiyaan laanta socdaalka iyo dhaqangelinta ee ICE, oo ah wakaaladda federaalka ee u xilsaaran fulinta musaafurinta. Hadalkan u dambeeyey ee Trump ayaa imaanaya iyadoo ay sii taageerayaan iyadoo ay isa soo tarayaan su-aalaha ku saabsan sida uu dhaqangeli doono ballanqaadkii ahaa inuu fulin doono musaafurinta ugu ballaarneyd ee taariikhda Mareykanka. Waxa uu ku celceliyey inuu bilaabi doono musaafurinta maalinta ugu horreysa ee xafiiska oo noqon doonto 20-ka Janaayo 2025-ta. Laakiin xitaa haddii maamulka Maraykanka uu awoodo inuu si sharci ah ugu dhaqaaqo qorshahan, mas-uuliyiinta weli waa inay la daaladhacayaan caqabado dhanka saadka ah iyo taliska, ayuu yidhi Trump. Tusaale ahaan, khubaradu waxa ay shaki ka muujinayaan in ICE 20,000 oo wakiil iyo shaqaalaha taageeradu ay ku fulin karaan raadinta dadkan musaafuriinta ah si waddanka looga saaro. Waxaa sidoo kaleeto jiri doono kharashaad lacageed oo waaweyn oo loo baahan doono, laakiin Trump ayaa dhowaan u sheegay NBC News intani aysan joojin doonin dadaalka maamulkiisa. Qoraalka Trump ee Social Truth ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli uu ku dhawaaqayo magacaabista jagooyinka muhiimka ee maamulkiisa. Trump ayaa dhowr ka mid ah xulafada daacadda u ah u magacaabay jagooyin sarsare oo ka mid ah mas-uuliyiinta kormeeraya siyaasadda socdaalka iyo musaafuriintu ay ku jiraan Kristi oo loo magacaabay inuu hogaamiyo waaxda amniga gudaha iyo madaxdii CA Tom Homan oo isagu Trump uu magacaabay arrimaha xuduudaha. Kooxda Trump ayaa ilaa hadda soo saartay faahfaahin yar oo ku saabsan sida qorshahan musaafiriinta dadka sharci darrada u jooga Maraykanka ay u fulin doonaan. Waxa uu horey u sheegay inuu qorsheynayo inuu ku dhawaaqo xaalad deg deg ah oo qaran, taasi oo awood u siinayso inuu ciidamo geeyo xuduudka Maraykanka. Tirakoobkii ugu dambeeyey ee ka soo baxay waaxda amniga gudaha iyo cilmi baarista ee PEW ayaa tilmaantay in ay jiraan ku dhowaad 11 milyan muhaajiriin sharci darro ah oo hadda ku nool Maraykanka, tiradaas oo aan buurnayn tan iyo 2005-tii. Badankooda dadkan waa kuwo muddo dheer halkaasi ku sugnaa. Ku dhowaad afar meeloodoo meel ayaa dalka joogay in ka badan 10 sano, ayay sheegeen. Soo galootiga dalka ku jooga bilaa sharcida waxay xaq u leeyihiin inay helaan nidaam cadaalad ah oo ay ku jirto dhegaysi maxkamadeed ka hor inta aanan la tarxiilin.
Bacd, marka hore waxaad iga guddoonteen salaan qiimo badan, salaanta la isku salaamo cid kasta maqaamka iyo maamuuska halkan ay ku fadhido. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadal macnihiisa iyo dhadhankiisa intii iga horeysay ayaa tiray oo cid kastaba meeshi mudnad ay ka taabatay. Waxaan inkaaga mahad celinayaa ajiibidda aada ajiibteen iyo ka soo qaybgalkii aada nagala soo qayb gasheen kulankan loogu magac daray wadatashi, sida ay noqon doonto maqaamka caasimadda iyo shuruucda hadda miiska saaran ee doorashooyinka. Wixii aragtidiinna ah in la dhegaysto ayuu ka dhigan yahay kulankaani maanta.
Waana maanta iyo berri haddii Ilaah yidhaahdo. Runtii waxaan aada iyo aad u aaminsannahay muwaadin kasta oo Soomaali ah inuu leeyahay xaq, inuu leeyahay inuu helo xuquuqdii muwaadinnimo inuu helo ayaan aaminsannahay. Taas waxay keentay inaan Ustaad Dalmar oo hadda halkan ka hadlaayay inaan maaragtay doorkoodii, xuquuqdoodii muwaadinnimo inaan ka siinay gobolka Banaadir inta aan joogno fursad ayay noo tahay. Intaas kadib, maanta keliya kuma eka. Waxay tidhaa, waxay ahayd maamaayada Carabta, waxay ahayd likulli maqaamin lahu maqaal. Maqaam kasta oo la joogo maqaal ku aadanuu leeyahay. Walikulli zamaanina lahu rijaal, zaman kastana rijaaluu leeyahay. Haddii marka murashax kasta ee madaxweyne uu ka fikiraayay inuu dalkani doorasho qofii coda gaarsiiyo, dastuurkii Soomaaliya uu dhammaystiro, uusan laalaanin 20 iyo dhowr sano kadib, haddii maanta ay ka soo yeertay Madaxweyne Xasan Sheekh in haddana lagu mucaarado, waa nasiib darro. Qof kastooo caqli leh oo hadda suldaanka ugu dambeeya uu ka hadlaayay wuxuu isweydiinayaa: war hadduu ahay hadaaqaaga, khudbaddaada, kelmaddaada hadday aheeday doorasho qofii codaan dalkan gaarsiinaynaa, haddii maanta la yidhi doorasho qofii coda ha la aado, maxaad adigu u diidantood u qaylinaysaa? Kubadda gool haddii la ciyaaraayo, dhowr iyo tobanka qofoodoo maarata kubadda ciyaaraya, mid kasta wuxuu dhan jecel yahay inuu kii goolka dhalinaya asaga noqdo. War goolkan hadda Xasan Sheekhaa dhalshee aan u saxbinno. Waxaa soo haray caasimadda. Caasimadda waxaa la yidhaahdaa waa Muqdisho. Taariikh dheeray leedahay oo soo jireen ah oo quruun ka hor ah ayay leedahay. Dhowr Muqdishoa aasantay, Muqdisho 1 iyo Muqdisho 2 iyo waa aasantay. Muqdishadii saddexaadaan ku noolnahay. Intaasoo waxay leedahay taariikh ah. Waxaan diyaarinaynaa buug la yidhaha taariikhda Muqdisho oo la qoraayay oo aan rabno inaan soo saarnay mar dhow haddii Ilaa yidhaahdo. Waxay ku tusaya markaa caasimadda waxaa la yidhaahdaa, sidii suldaan ka dhawaajinaya, waa madaxa oo kale qofka bini aadamka ah inta uu jirkiisa ka dhigan yahay. Maxaa ugu muhiimsan? Kelmadda waxaa ugu qaalisanaa la yidhahdaa qalbiga ugu qaalisan qofka jirka ah, waxaana ugu qiimaha badan waa madax. Maxaa yeelay afkaad wax ku cunaysa intuu ku yaallaa, dhegihii intuu ku yaallaan, sankaad wax ku urahaysa, indhaad wax ku arkaysa, intaba madaxay ku taallaa. Marka caasimadda xuquuq ma leh, laakiin inta kalea xuquuq leh. Cid laga yeelaayo miyaa jirta? Waa maya. Waa afka waxa waaye haddii aad diidday waa adiguna waa cun. Maxaa le muraayadii la iska fiirinayay waayo caasimadda Soomaaliya. Hadda Soomaaliya inteeda badan waa amni, haddana waxaa la yidhahdaa Soomaaliya amni kama jiraa la yidhahdaa. Maxaa sababaayo? Caasimaddan amni ka jirinaa laga wadaa. Hadda marka caasimadduna waa amni. Waad aragteen waxa horumar ka socdo, waxa dhaqdhaqaaq ka socdo, waxa madaaris ka furan, waxa isbitaalla ka furan, waxa maaragtay rugo ganacsi ka furan, ciyaaraha markii la samaynaayo, waxa waddooyinka dhismaayo, waxa daara ka dhismaayo. Adduunkiyaa tartan ugu jira maanta caasimadda Soomaaliya inuu maal gashado. Laakiin 60-ka xorriyadda markaan qaadanay wixii ka dambeeyey, 69-kii afgembigii marka uu dhacay wixii ka dambeeyey, Soomaaliya doorasho xalaal ah oo qof iyo cod ah kama dhicin. Haa buluugga maya huruuddaan dhihi jirnay 80-meydii dadkii joogaa joogay. Buluugga waataan ku ballannay, xaggay ku soo barqaysateen iyo nin dooran doorta xaw dhahdeen dadka xoo dimbaajiseen iyo iskama bixin. Adduunku marka waa nala yaaban yahay ilaa iyo hadda. Haddana 24 sana waxaan marowaynaa maalin kasto hangarka howl odaha soo qoro, gabar ha soo qorto, nin isteed haystaa soo qoro, maalin kasta uma xayran sida Professor Imaan uu ka dhawaajiyo.
Waxaan rabnaa marka sida cunugii dhalaxaayo waqooyi galbeed joogay maalin dhoweed ou lahaa gaarkaasaa xaniyahayga saaranayaa, adigana Muusow haddaad shalay BM isticmaali jirtay, maanta BM-ka waa kaasaa. Waxaan rabnaa inay tidhaahdo qof kastaba BM-ka waa kaas, in kaarkaas laysugu tago. Taas waxaa ku badbaadaya xildhibaanada. Waxay ku leeyihin meesha xildhibaanka an maa cid i doorataba, aniga maa cid ileh, haye jeebkaygaan ku soo baxuu ku leeyahay, laaluushaan dhiibow ku leeyahay, xabad buma sheegi kartidba. Beri laaluush kuma soo bixinaan leenahay haddii Ilaah yidhahdee shacabka ku doorto wax u qabo. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo, waa mahadsan tihiin, aragtidiinna waa la noodgaraynaayey, waa noo qiimaysan tahay. Waxaan rabnaa inaan meel uga soo wada jeesanno Banaadir xuquuqdiisa inuu helo. Hadda doorashada saaran miiska saaran, xildhibaan Farxiyo Muumin guddiga dastuurkay ka mid tahay. Guddiga dastuurka dadaal badan uu sameeyaa, wuu uga mahad celinaynaa kan madaxa bannaan iyo kan baarlamaankaba. Laakiin mahad celintu waxay dhammaystirme maalintay Muqdisho waxay rabtay ka aragtay meeshaas, haddii Ilaah yidhaahdo. Inta ka horrayso waa iska hadal. Haahey, guddiga doorashooyinka ee hadda madaxa bannaanay hadda la magacaabay, weli lama gaarin kii doorashooyinka, laakiin heer baarlamaan oo hadda qodobadii hadda iyo barnaamijka hadda soo diyaariyo waayo goobta marka uu soo saaro waxa Banaadir ay rabto ayaan ayaguna arki doonnaa una sacbi doonnaa ayagana haddii Ilaah yidhaahdo. Banaadir waxay rabtaa xuquuqdeedii, Banaadir waxay rabtaa inay xuquuqdoodii oo dhammaystiran yeesho. Waana mahadsantihiin, ma raba inaan idinku dheereeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kulankoodii sagaalaad ee wadajirka maanta ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka, waxaana shir guddoominayey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo ay weheliyaan guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyo sidoo kale ku-xigeenada labada aqal ee baarlamaanka dalka. Ugu horeyn, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo guntankooda mukoramka uu ku furmay 178 xildhibaan waxay akhrinta saddexaad marsiiyeen hindisaha xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana warbixinta xeerkan xildhibaanada labada aqal la wadaagay guddoomiyaha guddiga kumeel gaarka ah ee arrimaha hindisaha ama xeerarka doorashooyinka qaabilsan, Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed, oo xildhibaanada labada aqal la wadaagay faahfaahinta warbixintan, waxyaabihii lagu soo kordhiyey, qodobada wax kabeddelka lagu sameeyey.
Guddigu waxa uu ku kordhiyey qodobka labaad faqrad cusub oo ah ujeeddooyinka xeerka, taasoo u dhigan sidan: Ujeeddada xeerkani waa in lagu maamulo ururada iyo xisbiyada siyaasadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in uu tilmaamo habraaca dhismaha ururada iyo xisbiyada siyaasadda si waafaqsan dastuurka Federaalka Soomaaliya, in lagu hirgeliyo doorashooyinka xilliyeysan oo qof iyo cod ah oo xor iyo xalaal ah, toos ah, codkuna yahay qarsoodi kana madhan cabsigelin, loona maamulay si madax bannaan, dhexdhexaad ah, hufan, kuna salaysan habraac sharci ah oo dhaqangal ah.
Intaasi kadib, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo xeerkan cod u qaaday waxaa haa ku ogolaatay 177 xildhibaan, hal xildhibaan ayaa diiday, wax ka aamusayna ma jirin, sida uu natiijada codaynta uu ku dhawaaqay guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka shir guddoominayey.
Kooramka guud 178 buu ahaa. Aamus hal qofa ka aamusay, diidda ma jirto, 177 ayaa oggolaatay. Sidaa daraaddeed heerka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa ansax. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka uga mahadceliyey ansixinta hindisaha xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Hindisaha xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ee dalka. Ansixinta xeerkan waxay muujinaysaa ka go'naanshaha labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya gudashada waajibaadkooda ah in muwaadiniinta iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay furan karaan ururo iyo xisbiyo siyaasadeed oo loogu tartamayo xilka hay'adaha sida tooska ah loo dooranayo ee heer deegaan, heer dowlad goboleed iyo heer qaranba.
Dhinaca kale, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa akhrinta labaad marsiiyey hindisaha xeerka doorashooyinka qaranka, waxaana guddiga kumeel gaarka ah ee arrimaha xeerarka doorashooyinka qaabilsan oo xildhibaanada labada aqal la wadaagay warbixinta akhrinta labaad ee xeerkan, waxaana xildhibaanadu ay ka doodeen qodobada xeerkan uu ka kooban yahay iyo meelaha muhiimadda gaarka uu siinayo.
Qodobka 13aad oo sheegaya maaragtay sida lagu dooranayo xildhibaanada golaha shacabka, guddidu wuxuu xeerkan maaragtay uu inoo soo jeediyey, uu ku soo bandhigay in ay noqoto qaab isku dheeli tiran oo maaragtay xisbiyadu ay maaragtay xaqiijinaya isku dheelitirka beelaha. Sida aynu maaragtay shaqada aynu ku wadna haddii ay u dhacdo, waxaan rajaynayaa saddexda xisbiya soo baxa inaynaa mas'uuliyadda iyaga saarin ee aynu nidhaahno kursi kastaa wuxuu leeyahay, maxay ahayday, hob numbers aynu ku naqaano, hob numberka in maaragtay ay xisbi kastaa musharax usoo maaragtay, maxay ahayday, usoo tartansiiyo.
Qodobka 22aad waxaa hadda ku qoran 80 xubnood oo gobolka asagana dadkoo dhan uu ka dhaxeeya, hala kala badsado, laakiin qof go'aaga garabka saaroo la dhihi karo ma jirto. Qofti yarayso dadka deggan oo tirada badan laho Soomaaliya oo dhana hebelaa yareeyey ay qaadaheen. Waxaa laga yaabaa qoftii yaraysaa lagu yareeyo inay shacabku yidhaahiin anaka 125 sida xildhibaanka iga horreeyey in la gaadhsiiyo ayaan rabnaa.
Isla qodobkaas 22aad faqradiisa saddexaad, degmooyinka caasimadda Muqdisho, wuxuu qeexayaa sharcigu inay yeelanayaan laba darajo oo kale ah A iyo B, iyadoo ay tirada golaha deegaanka ee degmooyinka darajadoodu tahay A ay noqonayaan 15, halka kuwa B-da ahna ay noqonayaan 11. In kuwa A-da ah laga dhigo 27, kuwa B-da ahna laga dhigo 21, si degmooyinka dowlad goboleedyada qaarkood ee aan aragnay ee ilaa 27 ilaa 21 gaarsiisan, maadaama degmooyinka Muqdisho ay ka dad badan yihiin degmooyinkaas, in heerkaa la gaarsiiyo iyaguna.
Hanaanka doorasho ee golayaasha deegaanka degmooyinka wuxuu noqonayaa mid tixgelinaya isu dheelitirnaanta qaybaha bulshada beelaha Soomaaliyeed ee wadadega degmooyinka doorashadu ka dhacayso. Waxaan soo jeedinayaa in laga dhigo sida tan: hanaanka doorasho ee golayaasha deegaanka ee degmooyinka wuxuu noqonayaa mid tixgelinaya isu dheelitirnaanta qaybaha bulshada beelaha Soomaaliyeed ee wadadega degmooyinka doorashadu ka dhacayso, isla markaana loo xiro qoondada haweenka oo ah 30%, maadaama kuraasta golayaasha deegaanka ay yihiin liistada xiran.
Guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xiray waxa uu sheegay in ka doodista xeerka doorashooyinka qaranka maanta lasoo gebagabeeyey, dibna loogu wareejiyey guddiga ku shaqada leh si uu ugu soo daro talooyinka iyo aragtida xildhibaanada, dibna golaha ugu soo celiyo si akhrinta saddexaad loo marsiiyo.
Marka sidaa daraaddeed fadhigan maanta waa inoo dhan yahay. Marka waxaa la rabaa guddiga ha lagu wareejiyo, yani si akhrinta saddexaad usoo diyaariyaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigan maanta waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum.